Rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Sidaynu wada ogsoonnahay, shan goboloo horey diiwaangelintu ka soo dhacday, waxyaabihii ka dhacay iyo sidii ay ahaydna waa loogaa in aan axsaabta qaarkood aanay diiwaangelin u tegin ee ay ololo ka bilaabeen shanta gobolba. Cabashooyin fara badan ka bacdi, shantaa gobolba, afartii gobol hore markii Ceergaabo la marayey ayay baashii sii kululaatay. Waxaa la bilaabay markaa in laga baxo diiwaangelintiiba ee ay olole isku beddesho. Waxaana dhacday in axsaabta qaarkood, weliba xisbiga Waddani la yidhaahda, inuu ololo ka waday inta badanba shantii gobolba. Xisbiga UCID wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, hoggaan, guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeenno, xoogeeye guud, sidii axsaabta sharcigoodu ahaa. Waxaa jira labada xisbiye kale in midna uu madaxweyne leeyahay, midna uu guddoomiye baarlamaan leeyahay. Labaduba waxay isticmaalaan dhaqaalihii dalka. Mid dhaqaalihii baarlamaanku isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa gaadiidkii baarlamaanka, wuxuu isticmaalaa xitaa shaqaalihii baarlamaanka iyo baarlamaanka laftoodii. Waxaa dhacday inaan annagu ku tagno xisbi ahaan, iyaguna ay ku tagaan macal xukuumaddii. Sidaa aawadeed, markii ay taasi dhacday, cabashooyin fara badan baan soo gudbinay. Cabashooyinkaygii waxaa wax lagaga qabtay oo guddida anshaxu kaga qabteen marka ay maraysa Ceergaabo. Haddaba waxaan maanta u soo jeedinayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo Waddaniba, guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, islamarkaana ah musharaxa xisbiga Waddani, warma Maxamed Nuur Shareeca, ninkaasaa weyn taytala badnaan jiray. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan in ay u beddelaan kambayn gobolka ugu dambeeya ee gobolka Sool laydhaah. Fariintayda maantu ee ku wajahan gobolka Sool waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa idinku soo wajahan gaadiid fara badan, shaqaalo badan oo dhallinyaro ah oo ehela oo ilmaabtiyadiinna, ilmaadeeradiinna aad eeddo u tihiin, aad habaryaro u tihiin. Waxaa laydinku yaqaannay sooriyada, waxaa laydinku yaqaannay nabadgelyada. Waxaan idinka codsanayaa sidii awalba aad ahaydeen in dadkaa idinku soo wajahaan aad ugu tala gashaan meeshay seexan lahaayeen iyo waxaad siin lahaydeenba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dalkan waxaad ka doonaysaan madaxweyne, waxaad ka doonaysaan guddoomiye baarlamaan, waxaad ka doonaysaan guurti. Waxaannu idinka codsanaynaa in diiwaangelinta aad ku muujisaan cududiinna si nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.